Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharadeenna imtixaanaha ahaa ee maadada afka Soomaaliga ee fasalka sideedaad, cutubka labaad, casharkiisii saddexaad baynu aanta qaadanaynaa. Waxaynu kaga hadlaynaa qiimaha ay inoo leedahay dhirtu inoo leedahay, qiimaha dhirtu inoo leedahay baan kaga hadlaynaa. Marka geedkii wakaas waxa weye dila kuran odayaasha iyagoo fadhiya halkaa kaaga muuqdo oo harsanaya. Marka waxa weeye dhirtaana qiimaha deegaankeena dhirta ku taalla qiimaha ay inoo leedahay baynu rabnaa inaynu casharkan kaga hadalno haddii Ilaahay iidanka ka dhigo. Qiimaha marka ay dhirtu leedahay markaan ka hadalno, deegaankeenna eeba wuxuu ku manaystay dhir aad u qiimo badan. Qaybaha waxa weeye dhirtaas ay leedahayna waxa weeye aad bay u fara badan yihiin. Deegaankeennu marka waxa uu leeyahay dhir kala duwan. Dhan kasta markaa ha noqotee, waxaan ka helnaa dhirteenna faa'iidooyin badan baan ka helnaa oo waxa weeye aan qoraal markaa lagu soo koobi karin. Haddii marka faa'iidooyinka dhirteenna aynu ka helno aynu rabno, waxa weeye dalakurin, tusaale ahaan geedkii oo kale markuu sidaan halkaan oo kale inoo yahay, qaabkaan oo kale markuu geedkii inoo ku samaysan yahay, deegaankeenniina waxa weeye uu inoo ku yaallo, waxaan rabnaa markaa inaynu aragno faa'iidooyinka aynu ka dhaxalay waxa weeye dela kuu ron yahay dhirteenna. Tusaale ahaan marka waxaan rabnaa harkii oo kale baa ka mid ah, waa la harsadaa adigoo qoraxdu aad kuu kulushahay baa harsanaysaa. Dugsi buu kuu noqonayaa oo waxa weeye iyadoo dabaylo iyo waxa weeye ay dhacayaan baa la rabaa inaad dugsi gabaad kuu noqonaya geedku. Hoygii baa ka mid a, guri baa waxa weeye dila kuu ron yahay uu kuu noqon karaa, oo guryaheenna waxa weye inagu aan dhisano o dhan waxaynu ka dhisannaa dhirtaba bay ku xiran yihiin. Daawadii baa ka mid ah oo dhirteenna dawaa'id baynu ka helnaa, oo xilli aan dhaqaatiir iyo waxba jirin baa waxa weeye dadku ay noolaan jireen, dad xoola dhaqataa baynu ahayn. Xoolihii baa inoo daaqaya, cuntooyin waxa weeye kala dhadhan duwan kalana dheecaan duwan baa markaa waxa weeye dila kuu ron yahay laga hela. Haddaynu markaa soo qaadano miraha oo kale iyo xabagta oo kale, waa qaar ka mid a waxa weeye dhirta waxa weeye dila kuu ron yahay faa'iidooyinka aan ka helno. Marka dhirta faa'iidooyinka aan ka helno baan rabnaa inaynu qayb qayb usoo qaadano. Marka waxa weeye dila kuu ron yahay geeraarkan muhiimka ah wuxuu inoo muujinayaa dhirta waxa weeye dila kuu ron yahay faa'iidooyinka ay inoo leedahay. Marka harkii oo kale markaynu ka hadlayno, dhirka marka qoraxda laga harsado waxa weeye ma geeraarka qaabkaan oo kale u qoran wuxuu yidhi: adigoo dhalandhoolayo dharaartu ay kulushaho, dhafoorkaaga iyo jiirka dhididku uu qulqulaayo, dhacdaadkaad ka gashaayo, dhirtu waa nolosheenna. Marka waa nolosha qayb ka mid ah weeye dhirteen. Marka odayaasha halkaa kaaga muuqdaayay waa ujeedaa waxa weye dila ku ron arrimahooda deegaanka bay ka shirayaan. Geedka harkiisii waxa weye baa gogashii u taallaa, gogasha laftigeedu dhirtii bay ka samaysan tahay, halkaasay waxa weye ku kala arrin qaadanayaan. Marka dharaarta ereyga ah oo waxa weeye meesha ku qoran wuxuu la macno yahay yani waxa weye qoraxdii buu la macno, maalintii oo kaleeto. Marka waxaa lagaa rabaa haddii Ilaahay idmo in dhirteenna waxa weye dila kurin aynu si fiican waxa weeye deegaankeena uga shaqayno oo dhirteenna aynu gacanta ku haysano. Halkaas marka qaybtaas harsigii baa lagaga hadlay. Qaybtan wuxuu kaga hadlayaa hugii buu kaga hadlayaa. Hu marka waxaa la yidhaahdaa dhirta waxa weeye hu iyo hoy iyo hunguri intaba waa inoo leedahay. Hugu marka waxa weeye waa dharkii wey la huwanay. Marka muxuu yidhi? Qabow dhuuxa laftaadiyo dhogortaada dilaayiyo dhaxantay kaa celisaayo, dhambaal aad huwanaysiyo dhar bay kuu noqotaayo, dhirtu waa nolosheen. Markaa fiiri, markaan dhar bay kuu noqotay, waxa weye dila kuu ranyo dugsi bay kuu tahay, dhaxantii iyo qabowgii iyo wixii oo dhan bay kaa badbaadinaysaa. Marka innaga keliya ma ahee, xoolaheennii oo kaleeto laftigoodii iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay xayawaanaadka deegaankeenna ku nool intaba dhirtaasa waxay u tahay hoy u ah, huna iyada u ah, oo waxa weye dila kuu ron yahay dhaxanta iyo roobabka iyo qoraxda iyo wuxuu dhan ay ka galaan. Waxaa ku xigta markaa haddii Ilaahay kuu ron yahay cuntadii baa ku xigta. Cunadii dhirtii waxa weeye cunada qaabka inuu ku noqonaysa. Wuxuu yidhi marka: marna dhuuni la qaatiyo dhugucaad u bislaadiyo miray kuu dhalayaanoo dhibtu kaaga hartaayo, dhirtu waa nolosheen. Marka dhuuni ereygaa wuxuu meesha ugu jiraa cuntuu meesha ugu jira. Dhugucna waxaa la yidhahdaa miruhu markay aad u bislaadaan, oo mirtu marka u horreysa waa curdin, marka ku xigana gahayr ama qardac bay noqotaa, kadib markay bislaatana waxaa la yidhahdaa dhuubaanta, dhuguc bay markaa noqotaa. Marka miraha aadka u bislaaday baa intaa ka gurato baa dhibta iyo gaajada iyo wixii ku hayay ay kaaga ba'ayaan. Markaa iyadana qaabkaasay faa'iido inoo ku leedahay. Waxaa marka soo haray daaqii. Daaqa marka lagu eegayo marka iyaduna maxay tahay? Xoolihii baa waxa wey dila ku ran yahay aynu dhaqanaa oo dad xoolo dhaqataa baynu xoolaheenni baa inoo ku nool. Marka wuxuu yidhi: dhulkoo roobku ka raago abaar la isku dhammeeyaa, dhaameelkeediyo xaygiyo dhambaliishii ku qabowday, dhaayinkay bixiyaan baa reerku ku dhacartaayo, dhirtu waa nolosheenna. Marka iyaduna maxay tahay? Noloshii bay dhirtii qayb ka tahay. Sababtaa waxa weeye xoolihii inagu aynu cadka iyo caanaha ka rabnay waa inaynu dhir u helnaa, geedaha ay inoo daaqaan, ay deegaankii ka mid a aynu Ay inoo helaan. Marka waxay dhulku markuu roobku ka raago oo abaar ay noqoto, xooluhu waxa weeye haddii Ilaahay kuu ron yahay biyay u baahan yihiin, baadna waa u baahan yihiin. Saa darteed dhirta qaar baa waxay inoo ka tagtaa xaab, qayb baa waxay inoo ka tagaan dhambaliil, iyo qayb baa dhirta xooluhu ay xagtaan oo ay biyo ka raadiyaan. Marka siyaabo badan bay waxa weeye xoolihii waxa weeye waxtar ugu leeyihiin. Marka waxa weeye dhaameelkeediyo xaygiyo dhambaliishii ku qabowday dhaayinkay bixiyaan baa reerku ku dhacartaayo, dhirtu waa nolosha. Marka laba eraya meesha ku jira oo ah dhacarasho iyo waxa weeye dhaayin. Dhaayinka marka waxaa la yidhaha roobku markuu raago, dhirtu biyihii ay kaydsatay bay dib waxa weeye u adeegsataa, kadib baa waxaa ka soo baxa markaa way soo fuftaa ama waxa weeye dila ku ran yahay naq bay dib u soo saartaa. Kaas baa marka waxaa la yidhahdaa dhaayin. Dhacartana waxaa la yidhahdaa xooluhu waxaa kala jira marka dhacar iyo dhacarashaa kala jira. Dhacar haddii la yidhaahdo ereygu wuxuu noqonayaa iyo dhacarasho, labadan erey bay marka labaduba waa laba isku dhow. Fiiri marka waa kala laba, laakiin dhacarasho marka waxaa la yidhahdaa, dhacarasho waxaa la yidhahdaa xooluhu markay intay cunno waayaan ay dhirta biyo waayaan, ay dhirta xagtaan diirkeeda oo ay biyo ka dhigtaan oo ay nafta kula eegtaan baa waxaa la yidhahdaa xooluhu waxay ku nool yihiin markaa dhacarasho. Dhirtii bay markaa xaganayaan, geedihii diirka lahaa waxa weeye oo waxa weeye bay biyo ka dhiganayaan. Dhacarna waxaa la yidhaahdaa roob baa meel ka da'ay, reer baa degay, naqi qaybta horaa laga daaqay, reerkii waa ka guureen, meel ka anfac badan bay raadsadeen, dhirtii baa markaa dib u soo baxday. Marka ama meel biyo intay fariisteen oo waxa weeye dhul biyo qabad lahayd, kadibna waxa weye dila kuu ron yahay biyihii goorta ka gureen, qoyaankii uu ka dhow yahay, markaa dhirteeda ay soo baxday baa markaa waxaa la yidhahda ila kuure meesha tan dhacar bay leedahay. Inta badan jiilaalada iyo xilliyada noocaas oo kale taabaa reer hawdku ay ku baxsadaan. Waay, waxaa inoo ku xiga marka oodii baa inoo ku xigta. Oodda marka waxa weeye xoolihii waxayna ku tahay bay bahaladii iyo inoo ka ilaalinaysaa, xoolihii baa inoo ku xirooda habeenka. Marka wuxuu leeyahay marka iyadana markuu qaabkan bu abwaanku uga hadlay, muxuu yidhi marka: dhafkaa hawdkiiyo soolka hadday dheer tahay oodu, dhoolla weyn libaaxiyo dhurwaagii wax cunaayiyo dhawrtu soo mari mayso, waa dhis aan laga maarminoo dhirtu waa nolosheen. Marka fiiri, hawdka iyo soolkaa wuxuu ku sheegay dhulka dhirta badan baa sool la yidhahdaa, oo dhul hawd haddaa maqasho soolka dhulka la yidhahdaay waa dhul waxa weeye hawd ah oo dhir leh oo dhirtiisu jeg tahay wey. Dhafkana marka muxuu noqonayaa dhirtii oo markaa madaxa intay saa isu wada gashatay meel aan mari ka dhaca markaa aqan lahayn. Meesha noocaas oo kaleeta marka xoolihii inaa oodatid baa la rabaa, bahalla isaga nooli lahay. Ooda marka xooluhu kaaga ood yihiin hadday dheedhahay, libaaxa boodo iyo dhurwaaga iyo bahallada oo dhan waxa weeye ku runya iyadaa kaaga ilaalinaysa. Dhawrta marka bahalladii oo dhan baa markaa la isku soo daray. Dhawrtu soo mari mayso wixii xoolahaaga wax yeelayo o dhan wey. Dhawrtu soo mari mayso waa dhis aan laga maarmin oo dhirtu waa nolosheen. Dhiskaasna marka wuxuu uga jeedaa marka xeradii buu markaa ula jeeda. Waay, qaybtan wuxuu kaga hadlay hoygii buu kaga hadlay. Hoyga marka qaybta uu kaga hadlay fiiri, wuxuu yidhi waa gurigii. Marka marna wuxuu yidhi marna dhuub la xideeyiyo dhigtii la isku maraayiyo udub dhiig cas la moodiyo dhenged aad u qurxoon iyo haba kuu dhadhamaysiyo wuxuunbaad ka dhurataayo madhax weeye dhitaysan oo dhirtu waa nolosheenna. Marka fiiri, mayraxdii geedaha laga soo diirayey oo aynu ka samaysnaayeen agabku, dhegihii oo waxa weye dhirteeda aan ka soo gurannay, udbihii oo intaynu soo qorannay marka haddana aan dhirta qaybtood ku asallay, dhengad waxa weeye ul waxa weeye aad u qurxoon oo haddii la ku ron yahay maasha allahya baa laga helaya. Marka fiiri hoyga noocaas oo halkaa ka muuqda waa gurigii oo wax walba leh. Waxaasoo dhan waxay inoo ka dhisan yihiin oo hoyga inoo ah waxay inoo ka dhisan yihiin dhirtii bay markaa inoo ka dhisan yihiin. Guriga intaa la eg baynu waxaynu ka samaysanay dhirtii noocyadeedii kala duwan, cawskii oo waxa weeye dilka raradii inoo ka samaysan tahay ama saaridii qaybtii sare oo guriga iyo waxa weeye dhigihii iyo udbihii, wixii oo dhan ba waxay inoo ka samaysan yihiin iyo haddii la ku ron yahay dhirta inoo ka samaysan. Marka ereyga madax oo calaamadda cas leh wuxuu leeyahay waa kayd markaa ku yaalla wey. Kaydkaaga marka haddaa iska gubto oo iska jadho, marka gudcur bayna ku cadaynaysaa. Waa inaad dhirta ilaashato oo meeshii geed ka maqan yahay aad geed ku beedhaa, meeshii geed kuu ahna marka waxa wey dila ku ron yahay. Marka dugsiga laga hadlayo kaleeto, roobabku markay inoo da'ayaan dhulka dee bannaanka oo aan dhirta lahayn, roobku inta badan kuma hakado, qode iyo dabayl iyo waxba intay ku kacaan daruurta waa kala tegaysaa marka. Laakiin meesha dhirta leh inta badan roobku waa ku nagaadaa oo si fiican baa waxa weye uu dhergaa. Marka dugsigaas dhirtaa qayb ka waay. Halkaana waxaynu ka qoran daawadii buu kaga hadlaya. Marka daawadii waxa weye dila ku run yahay qaabka dhirta daawada looga dhigan jiray. Marka wuxuu yidhi daawo weeye dhabtiyo adoo dhaawac ku gaaray baad dhaymo soo gurataayo, irba dagaalku dhigaayo dhakhtarkaba wanaagsanoo dhirtu waa nolosheen. Markaana fiiri daawada marka adigu dhirta daawo uga dhiganayso, waxaa laga yaabaa awrtoo kale inay iska kaa qabatay baa laga yaabaa, Bahal baa laga yaabaa inuu neefkaa dhaawacay, wiilashaa laga yaabaa mid ka mid intuu mid reera wiilkood ku aabiyooday in dhagaxa waxa weye madaxa la ballaariyay baa laga yaabaa. Marka adiga laftigaaga laga yaabaa inay hubkii ama qalabkii qayb ka mid a ay ku goyso. Waxa weeye geed mayraxdiisaa soo qaadanaysaa, dhag baa isku siisanaysa oo waxa weye jillow baa ka dhiganaysa, ama waxa u adeegsanaysaa geed kale ah dubkiisa lasoo qaadanaya ama xididkiisa waa la dubayaa, kadibna waa la tumayaa, xoolaha marka caanahooda lagu daraya, kadibna meesha dhaawacayd baa la saaraya, kadib waa buskoonaysaa. Marka waxa weeye marka dhakhtarrada iyo waxa weye dila kuri waxa noocaas oo dhan wuxuu yidhi daawo dhaqameedaas baa la adeegsan jiray oo wuxuu yidhi kasii fiican buu leeyahay abwaan. Weelkii baa marka kuu soo haray. Weelka marka waa weelkii aan wax ku cunaynay oo waxa weye dila kurinaya deegaankeena, waxa weeye gurigeena inoo ka mid ah. Marka wuxuu yidhi: dhoon biyaha lagu qaatiyo, dhakal geela aad ku maashiyo, xeero dhowr lagu sooriyo, mooyihii dheraraayee badarka kuu dhambalayiyo, weel dhan baad ka qorotaayo, dhirtu waa nolosheen. Fiir marka weelkii marka uu kuu sheegaya waa kaa harubgaalkii caanaha, waxa weeye dhakal harubgaalkii caanaha oo geela lagu maalaya waa kaa. Waxaa kugu jira oo kale haddii la kuu ron yahay dhangeed aad u qurxoon, ushii budhka ahayda waxa weye wiilka waxa weye dila kuu ron yahay uu qaadan jiray ama odaygu reerku uu wadan jiray wataas. Waxaa kugu xigay iyaduna xeero dhowr lagu sooruu yidhi, dhowr nin xeero lagu sooro weyn oo fandhaalkeedii iyadii fandhaalkeedii isku jirana waa kuwa halkaa kaaga muuqda. Maxaa kuu soo haray marka? Mooyihii dheraraaye badarka kuu dhambalayay, weel dhan baad ka qorotaayo, dhirtu waa noloshee. Mooyihii iyo kashiina waa iyaga saas markaa halkaas isu agyaala. Marka day agabka saa u qurxaha badan ee nooc walba isugu jira dhirtabaa inoo leh oo weelkii aynu wax ku cunaynay oo wax ku guranaynay oo waa way dala ku adeegsanaynay buu ka mid yahay. Marka way qaybtaa markaa quruxdii buu markaa iyadan kaga hadlaya, quruxda deegaanka qaabkay ugu tahay. Marka wuxuu yidhi haddii waaya la dhowro, ereyga dhowritaanku marka wuxuu meesha ugu jiraa dhaqaalayn buu ugu jiraa, in la daayo oo aan la gubin oo la jarin buu ugu jiraa, marka fiirin uguma jiro. Marka wuxuu yidhi haddii waaya la dhowro, dhuxushaad ka gubtaan iyo laga dhaafo jariinka, kolka aad dhuganayso dhaayaha kugu farxo, dhirtu waa nolosheen. Dhaayahaas marka waa indhihii wey. Marka aad baa meesha deegaankeedu quruxda badan yahay oo dhirta leeyahay aad ugu nagaanaysaa oo ugu xasilaysaa, laakiin meeshu haddaysan dhir lahayn waa meel waxa wey dila kuriya aada ku noolaan karin. Dhaqaalihii buu marka haddana kusii xeshiyey. Muxuu yidhi? Dhaxalkeenna dambeetiyo dhaqaalaha waddankeenna marna yaan lagu dheelin, dhirtu waa nolosheenna. Waa muhiim markaa, dhaqaalay markaa inoo tahay iyaduna oo waxa weye dila kuriya inaynu ilaashana wey. Marka guud ahaan casharka qaybta tan wuxuu ka hadlayey dhirta faa'iidadeeda iyo haddii Ilaahay ku ron yahay sida waxa weeye ay wax inoo tadho, kadibna innaga waxa laynoo ka baahan yahay inaynu ilaashano si waxa weye deegaankeenu deegaan dhowrsoon oo qurux badan oo xooluhu ku dhaqmaan oo maasha Allah oo inuu ku noqdo. Haddii laakiin inagu aynu ugu horrayno, meel kasta aynu ka samayno berkad ka qodno ama aan tuulo ka samayno ama waddo aynu marino, dhirtu inagu baabi'ino, waxa weye dila ku ron yahay waxay noqonaysaa marka boor inuu meesha ka kacay noqonaysaa, kadibna shimbirihiina ay ka haajiraan iyo ugaartii, dadkiina xoolihii ka baaba'aan, kadibna markaa gudcur indhaha lagu caddeeya. Marka qof walba oo arday ah waxa weeye adaad dalka wax u baranaya, waxaa lagaa rabaa inaad dhaqaalayso dhirta, cid walbana aad ku dhiirigeliso. Marka casharka marka layligiisii baa inoo ku xiga. Layliga marka waxa weeye qaybtaas weeye, waxaa lagaa rabaa dhirta, geedka iyo waxtarkiisa inaad markaa aad isku beegto. Lambar 1 oo kale moxorkaa ku qoran, waxaa ku xiga lambar 2 yicibka, dhuumoodka, diinsiga, cadaadda, maroorada, sarmaanta, qansaxa. Xaggana waxaa kuugu qoran qaybtii aad ku aadin lahayd. Markaa tusaale ahaan marka lambarka saddexaad oo kale waa lagaaga jawaabay, dhuumoodka ku qoran. Dhuumoodka waxaa lagu aadiyey waxaan ka dhalinaa dabka. Dabka waxa weeye dhirta laga dhaliyo oo u nugul madagta in laga shido buu ka mid yahay markaa isagu. Marka geed walba saasaa u akhrinaysaa, kadibna dhinaciisa kalea waxaa ka fiirinaysaa adeegsigiisa haddii Ilaahay kuu ron yahay, oo markaa aad isku aadinaysaa marka si isugu saxan yihiin. Casharkeennii waxa weeye dii Ilaahay kuu ron yahay saddexaad oo taxanaheena casharka ka mid ahaa, casharka 11aad, halkaasuu inuu ku egyahay. Hada wabillahi tawfiiq.